Ibraahim Sheekh Muxuudiin, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo VOA da la hadla, ayaa sheegay inuusan hubin in dalalka jiidda hore ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada militari ee qorshaysan ee ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo ay horey u ballanqaadeen wadamadaasi. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in aysan isaga ula muuqan in ciidamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay ka qaybgeli doonaan wejiga labaad ee howlgalka Libaaxa Madow marka loo eego diyaargarowgooda. Intaasi wuxuu raaciyay hadalkiisa in wejiga labaad sidoo kale ay diyaar yihiin shacabka Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaadaan Shabaabka in muddada ah dhibaatada ku haya, sida uu hadalka u dhigay.
Wejiga gebagabada ee gobolada dhexe weeye waxaan hadda u diyaar garownay. Kama dambaynayso wejiga qaybta kale ee mataqaanaa gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Way isla socdaan, isku qorsho weeye. Laakiin marka hore markaan xagga xoog xaggana wuu ka socdaa dagaalku, runta wuu ka socdaa, laakiin waxaan rajaynayaa kani inuu dhaqso u gebagaboomo, dhinaca kalena aan markaa isugu tagno annagoo wada jira. Meel riixid ay u baxaanba ma jirto. Meel ayna ku jiraan, labada degmay ku jiraan, labada degmana dhinac walba waa laga jiraa. Meel hadda ay u socdaan inay u baxaan, inay isdhiibaan unbaa ayaa hadda ay mataqaanaa ayay badbaadadoodu tahay. Meel ay u riixmi karaan ama ay exit ma haystaan ay uga baxaan labada degmo iyo dhulka ay joogaan hadda. Black Lion waa qorshaha ka qayb noqoshada gulufka colaadeed ayuu ahaa. Ma dhihi karo waa baaba'ay, ma dhihi karo, laakiin muuqaal hadda aan dhaqso looga qaybgelayo ama ay toos uga qaybgelayaan hadda muuqaal nooma muuqdo, aniga ima muuqdo shaksiyan. Waxaan u yidhi waxaan ka warayaa, maogtahay, dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga Black Lion uma muuqdo mid ka qaybgalkiisu oo uu dhaqso noogu biiri karo. Maya, anigu waxaan kula hadlaya markaas waxay tahay saraakiishayda ayaa ka shaqaysa oo la shaqaysa Black Lion qaybo ka ah. Marka xogta markaan arko aniga ka taliya ciidan ahaan, ma aha mid aan sugayno ama aan leenahay way muuqataa inay kala qaybgelayaan oo hadda dhow nooma muuqdo. Laakiin de qorshaha waa waxaan siyaasadda ayaa xagta. Marka waa annagu waan sugaynaa, laakiin hadda nooma muuqdo inay mataqaana qayb ka noqon karaan waxa hadda aan wadno markaan fiirino diyaargarowgooda, markaan fiirino. Waa sidaas weeye. Kama qaybgelayaan hadda, uma muuqato inay ka qaybgalayaan, waayo markaad aad leedahay howl qabad waxaa ka horeeya tabaabushaa ka horeeya, tabaabushihii baan ii muuqan hadda.
Saraakiisha ugu sarsaraysa ee wadamada safka hore ayaa waxa ay shaaca ka qaadanaya iyagana in mowqifkooda uusan waxba iska bedelin marka loo eega howlgallada wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaado. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Kenya oo la hadla VOA da ayaa sheegay: "Marka loo eego aragtiyadeena, weli waxaa naga go-an howlgalka Libaaxa Madow inaan ka qayb qaadano," ayuu yidhi mar uu waraysi siinayay VOA da.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.